Daawade, waxaan ogeyn waraaq shalay uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Warsame oo awow u ah caruurtii marxuumad Luul Sheekh Cabdicasiis. Waraaqdaasi yaa ka dambeeyey, yaana iska kaashaday? Waraaqda qunsuliyad ku sheegta magaalada Jidda shalay ka soo baxday yaa iska kaashaday? Waan isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaa jira warar suuqa ku jira oo sheegaya marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed, yacni awowgeed Maxamed, in yacni muxuu ahay beeshii reer Xaji Saleebaan ay u tageen. Iyadana waa isdul taagayaa. Sidoo kale beesha reer Xaji Saleebaan iyo beesha Xawaadle ma waxay ka wada hadleen in yacni diye la kala qaato? Miyay ka wada hadleen? Taana waa isdul taagayaa. Daawade, muuqaalka sheergaree, meel fogna gaadhsii. Diiniyan maxay yacni caruurta waxay ka mid yihiin weliyudamiga, damiga ayay ka mid yihiin caruurtii Luul Sheekh Cabdicasiis. Haddii dhiig laga qaato waxbay ku leeyihiin, haddii yacni dhiig ay dhaxal ka dhimatayna waxbay ku leeyihiinoo waa ubadkeedii. Marka yacni Luul Sheekh Cabdicasiis caruurteeda diiniyan maxay ka qabtaa? Iyaduna waa isdul taagaya. Muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, waraaqdii shalay ka soo baxday qunsulid kusheega magaalada Jidda ee yacni uu ku sixinaa odayga awowga oo ah carruurta Luul Sheekh Cabdicasiis, Maxamed Cabdulaahi Warsame, waraaqdaasi yaa ka dambeeyey? Waraaqdaasi waxaa iska kaashaday siyaasiyiin beesha reer Xaaji Saleebaan iyo taliyaal ciidan iyo sidoo kale yacni shakhsiyaad saameyn leh oo waxgarada ayaa iska kaashaday. Oo yacni markii magaalada Muqdisho waxba lagaga qaban waayey oo kiiskii Luul Sheekh Cabdicasiis garsoorkii dalka meel adag uu ka istaagay, ciqaabtii uu astaahilay Sayid Calina garsoorkii dalka uu ku riday, waxaa la go'aansaday in yacni meelo kale wax laga raadiyo, in meelo kale wax laga raadiyo ayaa la go'aansaday. Waxaa la raadiyey marka dadka iska kaashaday waxaa ka mid a siyaasiyiinta number one waxaa ka ah ninka xildhibaanka u ah Sayid Cali Macalin Daa-uud. Ninkaasi Cabdishakuur in lagu magacaabo ayaan maqlay. Waa ninkii xildhibaanka ahaa ee damiinka ka noqday makhaayadii ku taalay ayraboodka ee uu ka shaqaynayey. Ninkii damiinka ka noqday ee makhaayadda iska lahaaba ayaa ku jira. Sidoo kale waxaa igu maqaala taliyaha booliska ee gobolka Banaadir isna inuu ku jiro ayaan maqlay. Shakhsiyaadka kale ee ku jira ee arrintan budigaha u ah waxaa ka mid aan maqlay Daahir Calasow. Oo Daahir Calasow ma saameyn intaa la eg buu leeyahay? Ma garan karo. Qabyaaladii ku qaadi kuma dhigto, qabiil baa qaaday dee. Daahir waa ninkaan ogeyn ee lahaa Sayid Cali haddii la toogto 100 nin oo sheekhaala ayaa u dhimanaysa, ninkii lahaa wey. Marka yacni waa suuragal in uu qayb arrintan ka yahay, waa suuragal. Sidoo kale siyaasiyiinta ku jira waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda Fiqi ninka la yidhaahdo, horeyna u ahaan jiray wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee haddana wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka mid a. Siyaasiyiinta iyo waxgarad kale iyo ganacsato kale oo reer Xaaji Saleebaana ayaa arrintan ka shaqeeyey, ayaa ka wada shaqeeyey. Markii yacni Muqdisho ay ka socon weyday durbaantunkii, markii ay Muqdisho ay ka socon uu ka socon waayey, yacni ay ka socon weyday qabyaaladii, ayay go'aansadeen oo ka daateen Jiddo ayay ka daateen, Jidday ka daateen. Oo Jiddo maxay u taraysaa? Marka odaygan Maxamed Cabdulaahi Warsame ee awowga u ah caruurta ayaa lasoo toosiyey oo hurdadii laga soo kiciyey, hurdadii ayaa laga soo kiciyey oo si khaldan baa wax loogu sheegay. Waxaa la yidhi caruurtan awow baad u tahay, Sheekh Cabdicasiisna awow buu u yahay, adigana awow baad u tahay, kaama xigo, weliyudami ayaa tahay. Sidaa daraaddeed waxaa kuu furan waddaa inaad tidhaahdo caruurtan yaryar ee caydha ah ee agoonta awalna ahaa maantana rajoobay, yacni dhiiggaa in loo qaado, dhiigga hooyadood ay wax ka qaataan oo ay ku noolaadaan ayay u baahan yihiin. Saa noo yacni saa noo odho ayaa lagu yidhi. Sidaasuuna yacni muxuu ahaa waraaqda isaga soo jaray, waraaqda sidaasuu isaga soo jaray. Lacag baana loo diray, waana la soo kiciyey. Sababtoo ah hadda ka hor maxaan u arki weyne? Luul hadda mayna dhimanin, mudday cisbitaalka taalay, mudday moodanayd oo aasan tahay.
Intaa yacni Luul ay cisbitaalka taalay ee fridge-ka ay ku jirtay, weligeen miyaad aragteen ninkan ex sodog, yacni sodogeedii hore miyaad weligiin aragteen? Waa maya. Marka ninkani waa lasoo bakti afuufay, yacni waa nin boodhka laga soo jafay oo la yidhi hadal. Weliba wararku waxay sheegayaan in la khasbay oo la yidhi baasaboorkana waa lagala noqonayaa. Baasaboorka haddii lagala noqdana, dowladda Sacuudi Carabiya iqaamaday qofkaasi kala noqonaysaa oo joogitaanka Sacuudi Carabiya way uga dhammaatay. Arrintaa ayaa keentay in Maxamed Cabdulaahi Warsame uu kiiska uu ka hadlo. Waa nin khasban, waa nin laalushan, mana matelo carruurta marxuumadda, mana matelo carruurta marxuumadda. Marka dadkaa siyaasiyiinta ayaa ka wada shaqeeyey oo kiiskan ka wada shaqeeyey. Odaygana waa khasban yahay, dhanka kalena lacag buu cunay. Inuu lacag cunayna waa la sheegay, inuu khasban yahayna waa la sheegay. Fiqina waa daabka, Fiqi waa ninka mindida daabka haya ee waxaan oo dhan ka shaqaynaya waa Fiqi. Marka kiiska yaa ka dambeeyey, waraaqdaas yaa iska kaashaday? Halkaasaan qodobka halkaasaan ku gubay. Qodobka labaad waxaa weeye, odayaal reer Xaaji Saleebaana ayaa la sheegayaa inay u tageen Sheekh Cabdicasiis aabihii Maxamed, yacni Luul ah awowgeed inay u tageen baa la sheegayaa. Oo markii Cabdicasiis la kari waayey oo uu derbi noqday, waxaa la yidhi gadaal bay ka daateen. Duqi Maxamed ahaa ayay u tageen oo maxay ka codsanayaan? Yacni duqiibay ku bilaabeen shukaansi iyo muxuu ahay qalqaalo, yacni garbaha laga galay, waa lagu ooyey, gondaha la qabsaday. Waxaa lagu yidhi Luul way dhimatay oo carraday ka hoos martay, mana soo noqonayso. Sayid Cali haddii la dilana waxba idinma soo kordhaya idinkan ifka jooga. Carruurteedii waa caydh oo yacni wax ay kusii noolaadaan ayay u baahan yihiin oo faraqabsiya. Sidaa daraaddeed aabbe, waxaanu kaa codsanaynaa in yacni magta aad naga guddoonto. Weliba warbaahinta qaar baa sheegaya lacag fara badan oo ilaa $500,000 ah in ay reer Xaaji Saleebaan sheegeen. Yacni weliyudami Maxamed, odayga Luul awowgeeda, weliyudami yacni kore weeye, laakiin buddigaha ama weliyudamiga rasmiga ah waa Cabdicasiis weeye, waa Sheekh Cabdicasiis, waa ninka gabadha dhalay. Ninkaa ayay diya inuu qaatana ka go'daa, in uu Sayid Cali cafiyena ka go'daa, in yacni loo dilana ay ka go'daa. Dadkaa yacni kaloo dhan sida awowgeed iyo odaygaa sodogeed ahaa, dadkaasoo dhan waa tol weeye, tol ehel kore weeye, ehel kore. Buddiga weligaa ma maqashay? Xabaal waxaa la yidhi buddiga la-aan ma qodanto. Luul Sheekh Cabdicasiis buddigaheedu waa aabbaheed. Maanta Sheekh Cabdicasiis haddii shan xaba lagu dhufto, odaygaa dhalay ee loo tegey ayay ka go'daa in yacni diyadiisa uu cafiyo ama iidila uu yidhaahdo ama yacni uu cafiyo, isagay ka go'daa. Marka Luul Sheekh Cabdicasiis buddigaheeda ama ninkii dhalay yacni oo ay biyihiisa tahay waa Cabdicasiis. Cabdicasiis bay ka go'daa inuu ma qaato, Cabdicasiis bay ka go'daa inuu ninkaa cafiyo uu diyo qaato, Cabdicasiis bay ka go'daa inuu go-aanka uu maanta ku taagan yahay uu kusii adkaysto. Waxba yaan la isdaalin. Marka warkaasaa soo yeedhay, warkaas soo yeedhay waa been. Idaacadaha iyo youtuberada qaar baa war noocaasa faafinayay. Inaan isdul taagaan jeclayst warkaa marka soo yeedhay ee odhanaya Cabdicasiis aabbihii ayay odayaal u tageen, been weeyaan, waxba kama jiraan. Qodobka isna waa halkaasaan ku gubay qodobkaa labaad. Qodobka saddexaad ee raba inaan isdul taago, Luul Sheekh Cabdicasiis carruurteeda weliyudamiga ayay ka mid yihiin. Marka diiniyan yacni waxay ka mid yihiin dadka dhaxalkeeda qaadan lahaa, haddii magteeda la qaatana wax ka qaadanaya ayay ka mid yihiin. Ha ka mid ahaadaane carruurta maanta diiniyan yacni maxkamaddu inay marag noqdaan way diiday. Su-aalo yaroo la iska weydiiyey mooyaane, marag saxo yacni marag furkooda go-aan lagu qaadanayo maxkamadda kamayna ahayn. Marka xataa haddii la yidhaahdo carruurta wax laga weydiinayaa, diiniyan carruurtu waa inay qaan gaadhaan, sida aan filayo weeye, ma hubo, laakiin diiniyan waa inay qaan gaadhaan. Siiba wiilka gabadha curadda ku xiga Maalinkii bishinta qaniinsanaa kurayga yarka waa inuu 15 sano uu gaadho wey, 15 sano inuu gaadho wey. Intaa uu gaadhayana lacala hadday dhacdo wey, xataa diiniyan axkaamta diinta iyo fiqiga haddii lagu laabto oo la yidhaahda caruurteeda ayaa wax laga weydiinayaa, waxay noqonaysaa inta caruurtaasi ay ka qaangaadhayaan in Siid Cali uu xabsiga ku jiro oo uu sugo inta yani caruurtaasi ay ka qaangaadhayaan. Siiba kurayga curad ku-xigeenka inta uu ka qaangaadhayo waa inuu xabsiga ku sugo. Markay qaangaadhaan ayaa wax laga weydiin karaa inay mag ka qaadanayaan ninkii reerkii hooyadoo dilay iyo in yacni loo dilayo dembiilaha, markaa ayaa wax laga weydiin karaa. Diintu sidaa inay odhanayso ayaa filaya. Culimadaasi muxuu ahaa berri iyo beri dambe hadduu Eebe idma soo waraysan doonaa. Marka intaasaan jeclaystay inaan maanta idinla wadaago wararka brobagandada ah ee la isla dhex ordayo, waxa ka jira inaan wax ka idhaahdo ayaan jeclaystay. Daawada muuqaalka sheergare, asxaabtaada la wadaag. Wasalaamu calaykum.